Laba filim oo xamaasadooda wadato oo aanan kala dhicin waa labada filim ee Patra 3 iyo Chatta Patta. Waxaan ku hormareynaa filimka Patra 3. Patra 3 filimkani waa filim fal dambiyadeed oo ku saabsan majaajilo boolis. Sheekadanina inta badan waxay dhacaysaa habeen, waxayna ku saabsan tahay Navya Nair iyo Soubin Shahir. Labadani waa laba sarkaal, waxayna ku guda jiraan waajibaadkooda shaqo ee habeennimo. Inta ay shaqadooda ku guda jiraan, waxay joojinayaan baabuur oo ay ka shakiyeen. Shakigoodana waa uu rumoobayaa oo waxayba ka helayaan qof meyd ah oo saxafi ah. Arrintu si deg deg ah ayay isku bedeshaa. Labadani boolisna waxayba noqdaan labada qof oo laga shakiyey kiiskani inay ku lug leeyihiin. Baaritaan ayaa furmo, cadaadis ayaana ku bilowdo labadooda. Shaqadooda iyo sumcaddooda ayaa halis gasha intii ay isku dayayaan inay caddeeyaan inaysan waxba dembi ah aysan lahayn. Sir cusub ayaase bannaanka imaada. Geerida ninkaasi ma ahayn shil iska dhacay, balse waxay la xiriirtay xog uu hayay. Labadani booliisna waa loogu talagalay in qorshahaasi amaba kiiskaasi lagu tuhmo si kiiskani loo marin habaabiyo. Filimkan wuxuu muujinayaa sida nidaamku uu qofka aanan waxba galabsan uu u burburin karo hal habeen gudaheeda. Filimkani labaad waa filimka Chatta Bacha, waana filim dagaal ah, sidoo kale majaajilo ku saabsan sports drama. Waxayna ku saabsan tahay saddex saaxiibood oo caruurnimadoodii kusoo wada koray hal meel oo ah Fort Kochi. Saddexdani saaxiib riyadoodu waxay ahayd koox ku tartamayo wrestling-ka amaba ciyaarta loo yaqaano legdanka. Ninka lagu magacaabo Little ayaa markuu dib ugu soo laabto Kochi, waxa uu go'aansadaa inuu dib u mudeeyo saaxiibadiisa si ay u abuuraan ciyaartii ay ku hamin jireen. Laakiin intii ay mashruuca bilaabeen, khilaaf hore oo qarsoonaa ayaa soo baxo. Sidoo kale is-aaminaad la'aan ayaa ka dhexdhacdo. Dad dibadda ka joogan ayaa isku dayaya inay fashilaan qorshahooda. Ninka lagu magacaabo Jerian waa nin calooshiis u shaqaysta ah, sidoo kaleetana caqabad ku ah saddexdani saaxiibo. Sidoo kale aktarka weyn ee Mammootty ayaa kasoo muuqan doono ciyaartani cajiibka ah ama tartankani ee lagu magacaabo wrestling, isagoo markaasi dib ugu soo laabtay ciyaartani. Labadaas filim waxay ahayd labadii filim aan idinkugu talagalnay isbuucaani ee aan idin soo turjinay. Waxaad ka daawan kartaan iyagoo turjuman app-ka Stream Next iyo TV-ga Fanproj.